Soo dhawaada idil ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Itoobiya ayaa mar kale wajahaysa mudaharaadyo iyo rabshado aad u ballaaran oo xoogaga kacdoon wadayaasha ay kula kaceen dowladda Itoobiya xafiisyada ay ku leeyihiin gobolka Oromiya. Kacdoon wadayaasha iyo hay-adaha amniga ayaa si weyn iskugu hardiyaya deegaanada Oromada iyo Axmaarada oo ay ka qarxeen kacdoonadii abid ugu ballaarnaa oo guud ahaanba looga soo horjeeday dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya hay-adaha amniga ay si weyn ugu daabulayso deegaanadan ay kacdoon wadayaashu sida weyn ay u ruxeen, iyadoo guud ahaanba gobolka Oromiya ay dowladdu isgaarsiinta ka shartay, halkaana guud ahaanba xogaga kacdoonka wada ay ku burburiyeen kaniisado aada u ballaaran oo qoomiyadda Axmaarada ay ku lahayd gobolka Oromiya. Kacdoon wadayaashan ayaa guud ahaanba salka ku haya dagaalkii dhowaan dhex maray xogaga diimaha ee Axmaarada iyo Oromada oo si weyn iskugu haya maamulka dhanka kiniisadaha. Hase yeeshee kacdoomadan ayaa kusii fiday deegaano horle. Qoomiyadda Oromada ayaa si weyn gaashaanka ugu daruurtay qoomiyadda Axmaarada, iyadoo doonaysa guud ahaanba inay saaxada dhaafiso xogaga Axmaarada ee guud ahaanba dalka Itoobiya dhanka diimaha xogaanka waayey, iyadoo xaaladda kacdoonku marba marka ka dambaysa uu deegaano horle kusii fidayo. Hay-adaha amniga ayaa lagu eedeeyay inay dad rayid oo aada u tira badan ay ku laayeen gobolka Oromada, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambaysa weji kala yeelanayso, dowladda Itoobiyana ay si weyn ula tacaalayso sida gebi ahaanba ay ku xakamayn lahayd xoogagan daadadka waaweyn ku harqiyay. Qoomiyadda Oromada ayaa galaysa xaalad aada u adag, iyadoo guud ahaanba labadan qoomiyadood ay si weyn isha iskugu hayaan, aynana doonayaan qoloba qolada kale inay karkaarka weydaariso hogaanka diimaha ama guud ahaanba dalka wejiyada lagu hagaya ama guud ahaanba jahaynta dalka inay iyadu hogaamiso, iyadoo labadan qoomiyadood si weyn isku waayaan guud ahaanba xukunka dalka Itoobiya. Xogaga TPLF ayaa hubkii aadka u cusla usoo daabulay dhanka iyo magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, iyadoo Tigray ay wareejiyeen hubkii ugu cuslaa ee ciidamadoodu ay muddada dheer ku dagaalamayeen. Hubkan aadka u culus ee loo soo daabulay xagga caasimada Itoobiya ayaa la sheegay in lagu wareejiyay ciidamada difaaca qaranka dalka Itoobiya oo dhowaan fadhiisimo waaweyn ka samaystay gobolka Tigray, iyadoo ciidamadu xarumihii ay ku lahaan jireen gobolka Tigray guud ahaanba ay si rasmi ah ula wareegeen. Tigrayna ay hubkii aadka u cuslaa dhammaantii wareejiyeen. Tigray iyo dowladda Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysay wadahadallo uga soconayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo saraakiisha TPLF ee ku sugan magaalada Addis Ababa la rajeynayo inuu dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu xilal ka siiyo dowladda federaalka Itoobiya. Xogagan ayaa heshiiska la galeen dowladda Itoobiya gundhig looga dhigay inay TPLF ay helayaan saraakiil aad u tiro badan oo ka qayb qaadanaya dowladnimada dalka Itoobiya ayaa xubnaha ugu sarreeya ee dalka hagaya. TPLF oo muddo dheer ka maqnay saaxada siyaasadda ee dalka Itoobiya ayaa mar kale si weyn loogu soo dhoweeyay Addis Ababa, iyadoo kulamada soconaya la filayo dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku dhawaaqo golo wasiiro oy si weyn uga soo dhex muuqdaan saraakiishan gobolka Tigray ka imanaya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa weli sii wada beegsiga uu beegsanayo xogaga mucaaradka iyo cid kasta oo ka aragti duwan, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida lagu eedeeyay inuu madaxweynuhu u jeesaday dhanka iyo digteetarnimada ama guud ahaanba deegaanka Soomaalida si weyn looga dareemayo culayska hay-adaha amnigu ku hayaan bulshada rayidka iyo ahaanba siyaasiyiinta sida weyn uga aragti duwan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Cumar oo 4 sano iyo bar madaxweyne ka ahaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda moodaa inuu wadadii Cabdi Maxamuud Cumar uu cagta saaray. Waa sida ay soo tabinayaan xogaga mucaaradka ay sida weyn loogu ugaarsanaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dagaalyahanada OLLF Oromiya ayaa sheegay inay weeraro culus ku qaadeen fadhiisimo waaweyn oo lehen ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo dagaalka u dhexeeya jabhadda OLLF iyo militariga dalka Itoobiya uu marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaano horle. Dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xogaga OLLF ayaa ku sii xogeystay gobolada Shewa, Gujis iyo deegaano aada u tiro badan oo ka tirsan gobolka Baali, iyadoo jabhaddu deegaanadaas. Qoomiyadda Oromada ayaa si weyn u taageersan jabhadda OLLF oo dagaalo culus kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo jamhaddu ay xeryo ciidan oo aada u ballaaran gobolkaasi ku leedahay, halkaana ay ku tababarto dagaalyahano aada u tiro badan oo qayb libaaxla ka qaadanaya dagaalka lagula jira dowladda Itoobiya, iyadoo gobolka Oromiya uu marti gelinayo isku dhacyo aada u ballaaran oo xogaga mucaaradka ee Jawhar Mohamed iyo Bagala Garaba ay ka riixayaan gadaal. Militariga Soomaaliya ee dhaqaaqyada ka wada koonfurta Soomaaliya ama dagaalada xogan kula jira xogaga argagixisada ayaa guulo lama filaana ka gaadhaya dagaalada kula jira argagixisada.
Iyadoo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay si maalinlaha guulo waaweyn halkaasi ka gaaraan, xogaga argagixisada ayaa si weyn firxadkooda looga dareemaya koonfurta Soomaaliya, iyadoo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay gaarayaan deegaano hor leh. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay dhowaan guud ahaanba in lasoo afjari doono argagixisada, iyadoo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay deegaanada ay kala wareegeen argagixisada lagu sheegay inay gaarayaan ugu yaraan 70 deegaan oo ilaa waqtigii uu dagaalku bilowday ay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Jabka soo gaadhay xogaga argagixisada ayaa lagu sheegay inay guulo waaweyn u tahay dowladda Soomaaliya oo guud ahaanba rajaynaysa dhowaan in gobolada dalka Soomaaliya ay mar kale ka bilowdaan guluf ay ka qayb qaadanayaan saaxiibada Soomaaliya, oo dhowaan dowladda Soomaaliya sheegay inay garab ka siinayaan dagaalada xooggan ee lagula jiro xogaga argagixisada. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha labaad 2023-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya kacdoonna aada u ballaaran oo guud ahaanba looga soo horjeeda dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo xogagan kacdoon wadayaasha ay khasaarihii abid ugu cuslaa gaadhsiiyeen deegaana ay ku xoogan yihiin qoomiyadda deegaanka Axmaarada, oo waayihii ugu dambeeyeyba labada qoomiyood ay si weyn iskugu hayeen guud ahaanba xukunka dalka Itoobiya. Kacdoon wadayaasha deegaanka Oromada ayaa la sheegay inay burburiyeen xarumo diineed ee qoomiyadda Axmaaradu ay ku lahayd gobolkaasi, iyadoo isku dhacyadu ay kusii faafayaan deegaano hor leh. Kacdoon wadayaasha Oromada ayaa sii wada duulaanka aadka u ballaadhan ee ka dhanka guud ahaanba qoomiyadda Axmaarada, iyadoo dowladda Itoobiya si weyn ula tacaalayso isku dhacyadan u dhexeeya labada qowmiyadood ee ugu tunka weyn dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa halkaasi gaadhsiiyey ciidamo aada u tira badan, isagoo ra-iisul wasaaruhu sheegay inay hay-adaha amniga sharciga horkeeni doonaan xoogagan sida weyn u hogaaminaya kacdoonka aadka u ballaaran ee deegaanada aadka u ballaaran ee Oromiya iyo Axmaara ka tagan, iyadoo labadan qowmiyadood isku hayaan dhanka maamulka diimaha iyo jahaynta guud ee dalka Itoobiya. Xogaga TPLF ayaa caqabad muddo dheer ku ah dowladda Itoobiya, hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa mar kale galaysa wejiyo hor leh oo ka bilaabanaya magaalada Addis Ababa iyo deegaanada ku hareereysan, oo kacdoomadu guud ahaanba ay saameyn weyn ku yeesheen, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu dhowaan sheegay guud ahaanba dalka Itoobiya in loo jahayn doono dhanka halka dowladda awoodda, dowlad deegaanadana guud ahaanba awoodooda la yareyn doono. Hase yeeshee dalka Itoobiya ayaa la sheegay inuu marnana suurtagalahayn inay ka hirgasho xukunka uu Doctor Abiy Axmed dhowaan dejiyey ee guud ahaanba nooca federaalka qoomiga in laga guro, iyadoo isku dhacyadan iyo kala fogaanshaha diimaha iyo qoomiyadahan duulaanka aadka u culus haya ay mar kale caqabad ku noqon doonaan dowladda Doctor Abiy Axmed. Xogaga TPLF ayaa mar kale soo daabulay hub aada u culus oo ay dowladda Itoobiya ku wareejiyeen, iyadoo hubkaasi loo soo daabulay dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa si weyn iskaga soo agdhowaanaya, iyadoo xogagan maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn ugu shirayeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi ku kulmayeen xogaga TPLF iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo hadda u anqaltaagaya mar kale inuu saaxiibo ka samaysto xogaga Tigray. Saraakiisha Tigray ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa waxaa hogaaminayay Getachew Reda iyo saraakiisha militariga Tigray, iyadoo xogagan dhowaan loo ballan qaaday inay heli doonaan jagooyin sarsare oo dhanka federaalka si ay qayb uga noqdaan dowladda cusub ee Doctor Abiy Axmed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan kulamo xasaasi ah oo madaxweynuhu uu kula xisaabtamaya saraakiisha iyo xogaga sida weyn ugu agdhow, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeysayba ay si weyn u beegsanaysay xogaga mucaaradka iyo guud ahaanba warbaahinta ka madax bannaan maamulka deegaanka, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay xogaga mucaaradka ay u soo jeediyeen dhaliilo aada u ballaadhan oo ah dhanka xukunka, oy ku sheegeen madaxweynuhu inuu mar kale bilaabay guud ahaanba inuu deegaanka ka tirtiro xogaga mucaaradka iyo cid kasta oo ka aragti duwan. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalaada culus oo u dhexeeya xogaga OLF iyo militariga Itoobiya, iyadoo xogaga OLF ay sheegeen gobolka Baale weeraro xooggan ay ku qaadeen fadhiisimaha ay leeyihiin ciidamada dowladda Itoobiya inay ka gaadheen guulo waaweyn. Dagaalka u dhexeeya OLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa kusii fidaya deegaano horle. Militariga Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalada culus ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya, iyadoo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay deegaano horle isku ballaadhiyeen, marba marka ka dambeysana ay xogaga argagixisada jab culus gaadhsiinayaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalada lagula jira argagixisada, iyadoo ciidamadu marba marka ka dambaysa ay soo bandhigayaan gulaha culus ee ay ka gelayaan dagaalada culus ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya, iyadoo dhowaan la filayo koonfurta Soomaaliya inay dagaalo xoogan mar kale ay qaadi doonaan saaxiibada Soomaaliya iyo ciidamada dalka Soomaaliya oo dagaalka gula waaweyn ku hogaaminaya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.